Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday ballan uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku kulmay magaalada Garowe markii halkaasi loo joogay caleemasaarkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Shariif oo ka hadlayay munaasabadda daahfurka xisbigiisa Himilo Qaran ee maanta Muqdisho ka dhacday ayaa qayb yar ka sheegay wixii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo isagu isku keenay markii Xasan Sheekh lagu eedeeyey in uu wado olole lagu duminayo dowladdu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif waxa uu kaloo si xeeladeysan u dhaliilay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in qofka markii la doorto uu ku dhaco jinni diidaya inuu dadka kale wax la wadaago, sida uu hadalka u dhigay.
Aayadihii aan rabay inaan idiin sheego waxaa ka mid ah: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan. Ani waxaan rabaa taas inaan mabda' ka dhiganno, laakiin xaqa inaad sheegto waa ku khasbanta, xaqa inaad sheegto waa ku khasbanta. Calaaqaadka arrimaha dibadda xaaladdiisa waa aragteen, maamul goboleedyadii xaaladooda waa aragteen, wadahadalladii mataqaanaa walaalaheenna reer Somaliland meesha u gaaraan waa aragteen, dariskii waa aragteen xaaladdeeda. Inaan iska fiirsanno ilaa wax kasta iska dumaan suuragal maa. Dowladda waxaan la garab taaganahay inaan la qabanno wax alla wixii karaankeenna. Iga raalli ahaada, arrin dhacday aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oo aniga iyo Madaxweyne Xasanna dhex marto waagii aan joognay Garawe. Xoogaa madaxweynaha waxaa lagu xamo jiray inuu rabo inuu dowladda rido. Marka gaaraan ula baxa, waxaa idhi: "Warheedhe, adiga waxaa leeyahay dowladda ridaysaa, bal maxaa jira ii sheeg." Waxuu dhaha: "Xaashaa lilah, waxba kama jiraan." Haye, cabbaaraan sheekaysanay, gacantaan ka qabtay, Madaxweyne Farmaajo aan u geeyey. Waa kana, waxaa idhi: "Madaxweyne, ninkan wixii lagu xamanayo been waaye, labadaada sano inaad dhammaysato ogol yahay, laakiin wuxuu rabaa konsenkiisa inaad dhegaysato." Wuxuu dhaha: "Waa aqbalay." Waa ballameen, laysma arkan ilaa hadda. Ma meeshaas ma dhaafi karo madaxweyne, ninku waa saaxiibkay. Maadaama aad daasheen, sheeko kale aad kaga sheekaynaa. Raalli iga ahaadaana madaxda. Marka qofka Soomaaliga la doorto, jinnigaa ku dhaca, jinni runa waa ogaada. Jinnigaas waxaa la yidhaha: "Anaa lay doortay, maxay rabaan dadka? War fadhiista, aamusa." Laakiin muddo haddaad joogto waxaa arkaysaa in qofka ugu daciifsanaata, maxaa yeele culays kasta aduu ku saaran yahay. Marka waxaan rabnaa dowladda waqti fiicanaa soo maray, wixii ay la ahayd waa soo sameeyeen, laguma qanacsana. Soo saas maa? Waxaan rabnaa dadka in talada loo furo ay biiriyaan iyaguna, ileen qarankaana waa qarankii.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Xulka Wararka Warqaad qaybihiisii hore ayaynu ku guda jirnaaye. Wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga dalka Masar oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay taliska ciidanka xoogga dalka, kadib markii uu xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee dhanka ciidamada iyo sidii iskaashi buuxa looga sameyn lahaa in dowladda Masar ay ka qayb qaadato tababaridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska dalka, Sareegaas Daahir Aadan Cilmi, ayaa ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii laysku afkartay, waxaanu uga mahad celiyey dowladda Masar kaalinta ay ka qaadanayso tababarista ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wafdigan oo hogaaminayo Sareegaas Waaxiid Cizaad Ibraahim ayaa waxaa imaanshahooda Muqdisho uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadleen sidii dowladda Masar ay u tababari lahayd ciidamada Soomaaliya.
Waxaan saakay ku qaabilay xafiiskayga wafdi Masaari ah oo Ka socda ciidamada Masaarida, wafdigaas oo lagu soo booqday dalka ayagoo raba in ay mataqaanaa sii xoojiyaan xiriirkii Masaarida iyo ciidamadu ay hore u lahaan jireen iyo midka cusub oo hadda aan leenahay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan sida xiriirkii loo sii xoojin lahaa xiriirkii jiray hore u jiray, sida mataqaanaa tababarada iyo wixii lamida inay mataqaanaa iska kaashano. Aad iyo aad baan iskugu afgaranay ujeeddadii ay u yimaadeen, annagana aan ka lahayn. Meel fiican baana isla meel dhignay. Waxaan rajeynaya hadda waxa ka dambeeya inay wax badan naga caawinaan dhinaca, khaas ahaan dhinaca tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaantiis noocyadiisa kala duwanba. Marka mahad baan u celinaa dowladda Masaarida iyo ciidamadeedaba sida ay ugu heelan yihiin in mataqaanaa ay nagu taakuleeyaan baahida aan u qabno in ciidanka iyaga kobcintiisa kor loo qaado. Wafdiga Masaaridu dhammaantood waxay ka kooban yihiin saraakiil janana iyo saraakiil kale oo iskugu jiro militariga noocyadiisa duwan. Ninka madaxda oo ah waa ninka ku xiga ah la taliyaha ciidanka mataqaanaa Masar dhinaca mataqaanaa ciidamada takhasuska ama ciidamada Danab iyo ciidamada xuduudaha ilaaliya wuu kala taliyaa, wuu ka yahay assistant ka yahay. Marka waa nin darajo weyn ka jooga wasaaradda gaashaandhigga dalka Masar.
Wararka aan helayno ayaa sheegaya in wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon markii labaad la horgeeyey maxkamadda Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. Wariye Coldoon ayaa muddo ku siman 10 cisho u xiran xukuumadda hogaamiye Muuse Biixi, isagoo markii ugu horreysay ee la horgeeyey maxkamadda Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex oo guddoomiyaha maxkamaddaasi ku amray ciidankii soo qabtay inay dib ugu celiyaan gobolkiisii Togdheer. Balse maxkamadda gobolka ee maanta lasoo taagay wariye Coldoon ayaa daba socota kadib markii uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu soo saaray go'aan ah in dacwadda ka dhanka Coldoon lagu qaado maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, kadib markii xeelintu ku andacoontay arrimo la xiriira dhinaca amniga. Eedeymaha loo haysto wariye Coldoon ayaa qaar ka mida laga horjeediyey fadhigii lagu dhageysanayay dacwadda, sida uu sheegay garyaqaanka u doodaya wariye Coldoon. Garyaqaan Mubaarak Cabdi oo ah garyaqaanka u doodaya wariye Coldoon ayaa soo saaray qoraal oo kaga warramayo sidii ay maanta wax u dhaceen, waxaana uu ku yiri qoraalkiisa: Saaka subaxdii waxaa markii labaad la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Booliiskuna waxay soo bandhigeen eedaha ay dowladdu u haysato suxufiga oo dhammaantood ah qoraalada uu Facebook ku qoro, sida halku-dhigga taliska Muuse Biixi iyo taliskani waxa uu hayaa tabtii talisyadii hoogay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay, daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, waxaana uu kulan la qaatay wafdi hogaaminayo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Ambassador Ben Fender. Madaxweynaha Puntland ayaa ka warbixiyey kulan muhiim ah oo uu la qaatay safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya.
27 aan ugu soo booqday magaalada Garowe wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka UK, oo runtii dalka Soomaaliya iyo Puntlandba saaxiib dheer la ah, muddo dheer ka soo qayb qaatay horumarka iyo dadaalada loogu jiro dib u kabashada dalka Soomaaliya, mashaariic badan oo runtii Puntland wax ku oolana wadda. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halka ku yeelanay kulan cabbaar qaatay oo nagu hadalnay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta intaba. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna runtii waxyaabo badan oo wax ku oola ahayd iyo dib u milicsi wixii soo qabsoomay iyo sidii loo amba qaadi lahaa marxaladda soo socota. Sidoo kale waxaa wafdiga ku weheliyey hay-adda u qaabilsan horumarinta dalka UK, DFID, madaxdeeda. Runtiina waxaan rajaynaynaa kulamo kaleeto muddada aynala joogaan inaan sii qaadano oo hoos loogu guri lafaguri doono sidii wax wada qabsiga Puntland iyo taageeradooda ay u ahaan lahayd mid miro dhasha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweynayaa safiirka oo runtii fursaddan aan u helnay fursad fiican ay tahay.
Waad mahadsantihiin.
Safiirka UK ee Soomaaliya oo ka mahadnaqay soo dhoweyntii heerkii sarreysay oo uu kala kulmay Puntland ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland ay ka wada hadleen siyaasadda guud ee Soomaaliya, mashaariicda UK ka filayso Puntland sida caafimaadka, daweynta xoolaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga. Islamarkaana safiirka ayaa ballan qaaday in UK ay kordhinayso dhankeeda wada shaqaynta labada dhinac.
So, Mr. President, thank you, first of all, for your warm and generous welcome. This is my first visit to Puntland, this beautiful and ancient part of the country. Britain is one of the largest development partners for Somalia. We are the second largest development partner and the second largest humanitarian partner. And we have across Puntland a very large number of projects which are aimed at supporting the livelihoods and the security of people across this region. Today I've come with development colleagues to discuss four main issues. The first is how we respond to the current drought and the humanitarian situation here. Britain is helping to invest in boreholes, invest in helping livestock owners to best resist the difficulties caused by the current drought. And we'll be looking at how we can do more together. The second is in the area of economic development. We are looking to support the further development of Bosaso Port. We are helping to develop sectors such as fisheries. And again, we want to look at how we might do more together to improve the prosperity and the long-term development of this part of Somalia. The third area we want to discuss today is security and how best we can cooperate in the fight against Islamic State and Al-Shabaab, and how Britain might help to remove some of the longer-term causes of conflict in Somalia. And the fourth area is on national politics, and I've been discussing with the President what we might be able to do together to ensure that there is a common vision between the federal government and the member states on critical questions of resource sharing and power sharing, of the constitution and the electoral model, of security and justice, so that there is a single agreed direction for how Somalia will move forward and how development partners and political partners like the UK can best support Puntland, the other member states, and the federal government in improving the security and welfare of all people.